Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Xiisale ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa laba qodob oo waaweyn oo ku saabsan xogaha ku xeernaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho maalnimadii shalay, sidoo kalena maanta sii socda, iyo waxyaalihii macluumaadka ee lagu wada hadlay, iyo sidoo kale qodobo kale oo dhinaca markaasi korgelista Horfadhi Media ay ka ogaatay arrimaha waaweyn ay dhinacyadu markaasi soo hordhigeen, qodobada dooda iyo dood celiska halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena dabadashana qiimaha leh waxaan eegi doonaa horumaraha iyo isdifaacista xooggan ee ciidamada Soomaaliya iyo awoodda ciidanka Soomaaliya oo markaasi u muuqata mid xataa kasii awood badnaatay ciidamada nabad ilaalinta ee dalalka kale, kuwaas oo aan isdifaaci jirin marka lasoo weerar tago. Maalintii labaad waxaa galay shirka hogaamiyaasha Soomaalida laanta fulintu ay isugu yimaadeen dhinaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada ciidanka cirka qalabka sida Soomaaliya ay lahaa jireen Afisyooni la odhan jiray, kaasoo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ku yaala. Horfadhi Media ayaa ogaatay xogaha hoose ee shirka albaabada loo xidhay iyo qodobada ay Puntland iyo Jubbaland la soo shir tageen iyo qaabkii jawaabhu dhaceen. Arrimahan ayaa muujinaya inay weli sii socdaan qaar ka mid ah doodihii adkaa iyo sidoo kale shuruudihii isdabayaalka. Waxyaalaha kale ee kusoo kordhay waxaa ka mid ahaa in ay mamnuuceen isla markaana ay diideen in ay shirka kasoo qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan ee qaranka. Ururka Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ee warbaahinta ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay walaac ka muujiyeen in xayiraada ay hogaamiyaasha qaarkood maamul goboleedadu ay dalbadeen in aan warbaahintu ay samayn goobta ay walaac daran leedahay. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen inay taasi xadgudub ku tahay dastuurka dalka iyo sidoo kale habsami socodka tabinta warbaahinta. Kulamada badankooda weligoodba waxaa markaasi baahi jiray warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa qaranka oo goobta tegi jiray. Qodobada kale ee markaasi ay keeneen waxaa ka mid ah in marka koowaad hay'adaha dastuuriga ee federaalka la qeexo awoodooda iyo sharciyadooda, oo madaxweynuhu uu qoro warqad uu hoos u dhigaysa awoodooda iyo isaga laftiisu inuu awoodda iska qaado. Baarlamaanku ma qaadan karo wax go'aana, ayay sidoo kale goobta ka sheegeen. Wuuse sii shaqayn karaa haddii ay sidaasi noqoto. Waa in shirka laga soo qeybgeliyaa gudoomiyaha aqalka sare iyo qaar ka mid a musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore. Sidoo kale shuruudaha waxaa ka mid ah waa in shaqada laga fadhiisiyaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya qaarkood iyo kuwa nabad sugidda, oo marka ay shuruudaha iyo dooda ay jeedinayeen hogaamiyaashu dagaal culus ayaa ka socday aagaga gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala, halkaas oo dagaal culus ay saraakiisha ciidanka qalabka sida ay xilka in laga qaado hogaamiyaashu dalbanayeen ay ka sheegayeen, warbaahintana kula hadlayeen in dagaal uu ku haysto, halkaana ay markaasi caabiyeen kuna fashiliyeen weeraro adag oo ay soo qaadeen Shabaab. Gebi ahaanba wax qorshaha oo doorashada horay usii wadi kara miiska ma aysan keenin hogaamiyaasha, hadalkooduna wuxuu u badnaa shuruud, shuruud, shuruud lagu dabray. Haddaba dhanka kale, dowladda federaalka oo markaasi uu shirka gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena uu shirka ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu jawaabaha u bixiyeen oo ay ahaayeen kuwan: Arrimaha shaqo kuma laha waxa ay shacabka Soomaaliyeed inaga sugayaan ee ah doorashada dalka ka qabsoonta. Sharcina maaha in maamul goboleedyadu inay faaqidaan hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, isla markaana ay yeedhiyaan cidda shaqada la siinayo kuwa shaqada laga qaadayo. Baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ahi waxay ku joogaan sharci. Xasuuso mar kale lifaaqii ansixintii qodobkii sharciyeedkii bishii Oktoobar horaanteedii la ansixiyey, qodobkii loodhan jiray sharciga 30aad ama lowtadi, kaasoo dhigayay in hay'adaha dowliga dowladda ee kala duwan ay sii wadi doonaan xilhaynta dalka tan iyo inta dowlad kale la dooranayo. Sidoo kalena ay ku laaleen cod iyo qof kadib markii ay hogaamiyaasha fulintu ay ku heshiiyeen in doorasho dadban la aado, iyo sidoo kale qodobadii kale qeexayay in la sii wado markaasi doorashada lana ansixiyo qodobka doorashada. Markii shirarkii hore ay dhacayeen, gudoomiyaha aqalka sare iyo musharaxiinta midkoodna kama soo qeybgelin saxiixa 17-kii Sebteembarna waxba kuma ay lahayn, ayaa kamid ahaa jawaabaha ka imaanayay dhinaca wufuudda federaalka ee goobta ku sugnaa. Maantana waxaanu haysanaa sharci dhammaystiran ee waa inaan isaga dhaqan gelin. Shaqo siinta iyo ruqsaynta saraakiisha ciidanka xoogga waa arrin u taalla oo markaasi u gaar ah madaxda maamulka heer federaal ee dalka. Maamul goboleedyaduna ma aha mid ay shaqo ku leeyihiin. Dastuurkuna waxa uu gebi ahaanba kala saafaya awoodaha maamul goboleed iyo heer federaal. Dhammaanna shaqaalaha dowladda federaalka waxaa keliya la tacaamuli karta dowladda federaalka. Tani waa xogihii iyo hadaladii la isdhaafsaday. Inkasta oo ay u muuqatay arrintu inay midmidugtaag xoogan ay weli sii socoto, haddana waxaa la sheegay in lagu soo gebagebeeyey xog kale oo Horfadhi Media ogaatay. Dowladda federaalka xubnaha ka socday ayaa waxa ay ka codsadeen hogaamiyaasha inay kala caddeeyaan laba qodob. Kow, in la aado doorasho ku fadhiya heshiisyadii doorasho ee taageerooyinkii Baydhabo iyo heshiiskii caalamiga ahaa ee marka dambana sharciyoobay ee 17-kii Sebtembar, kaasoo ay u diyaargaroobaan hogaamiyaasha, laguna dul shaqeeyo, isla markaana la dhammaystiro, la saxeexo, laguna socdo, dalkana loo dhawaajiyo, guddiyada farsamadana la xareeyo iyada oo laambaqaadaya doorasho, iyo in ay si rasmiya u caddeeyaan inay diidaan inay doorasho aadayaan.
Waxa ay sheegeen, sida wararku ay sheegayaan, in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inay maanta arrintaasi ka jawaabayaan. Ilaa hadda shirarka goosgooska ayaa socda. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in cadaadis aada u daran uu ka imaanayo dhinacyada deeqda markaasi ku faana inay siiyaan dalka ee beesha caalamka, kuwaasoo iyagu mar walba ta'kiidinaya in si xoogan markaasi loo wado heshiis doorashada fulintiisii, gaar ahaan kii Sebtembar. Qaraarkii ugu dambeeyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kasoo baxa ayaa lagu baaqay in Soomaalidu ay ambaqaado. Waxaa lagu sifeeyey heshiisyadii ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho ee kala dhacay 16-kii Febraayo iyo 17-kii Sebtembar sanadkii hore iyo sanadkan. Dhanka kale, daawadayaashana qiimaha leh, waxaa saacadihii ugu dambeeyey iyaguna markaasi ka soconayay duleedka gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya weeraro, kaasoo shalay ee ciidamada salaadii hore lagu soo qaaday weerar aada u daran, kadib markii la sheegay in weeraradaasi ay ka dhaceen maalnimadii Sabtida ahayd ciidamo gurguura oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ah, kuwaasoo ay xogtooda sii heleen ayaa la ciidanka qalabka sida. Laanta warwareynta ciidanka qalabka sida iyo hay-adda NISA oo iskaashanaya ayaa ka hordegay, sida muuqata, weeraro markaasi laba goobood oo midobareera tahay ay ka dhacayeen, waxaana la sheegay in halkaasi khasaare aad u weyn uu ka dhacay. Saraakiisha militariga qalabka sida dalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarku uu ahaa mid qorshaysan oo ay Shabaab ku doonaysay inay ku kharbudo amniga, islamarkaana ay ku tijaabisay awoodda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutada Gorgor ee la holi waayey. Wararku waxay sheegayeen in halkaasi ugu yaraan 85 ka mid ah ciidamadii duulaanka ka yimid ururka Al-Shabaab halkaasi ku gacan galay, islamarkaana ay u bateen geeri. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar kamid ah nolol lagu qabtay. Qaar kamid ah saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalku u dhacay si qorshaysan, ciidanka Soomaaliyana uu ka duwan yahay qaabkii hore loo yaqaan. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay socdeen ololo xoogan oo ka dhana ciidanka qalabka sida. Dalalka Ethiopia, Kenya iyo weliba qaar kamid ah dalalka reer galbeedka, gaar ahaan ururkii dalka Ethiopia ka tali jiray TPLF, ayaa waxaa kamid ahaa siyaasadooda arrimaha dibadda in Soomaaliya aysan dib usoo noqon, ay soo noqotana abid aysan ciidan yeelan. Waxaana jiray hogaamiyaal iyo siyaasiyiin kala duwan oo ku baaqaya in ciidamada lagu tilmaamo maleeshiyaad, in la kala diro ama sidoo kale in la wiiqo awoodooda, iyadoo haatan doorashada lasoo dhexgeliyey oo ilaa xad la marinayo in saraakiisha jiidda hore ku jirta ee markaasi dagaalka iyo difaaca dalka markaasi furimaha u jooga xilka laga qaado. Dhammaan arrimahaas waxay xasuusinayaan afkaarihii Meles Zenawi. Meles Zenawi shakhsi ahaan dadkii la kulmay oo Horfadhi Media qaarkood ay xag wareysatay waxay sheegeen in uu waxyaalaha uu ka dhimanayay ka mid ahaa inuu mardama arko ciidan xoog oo Soomaaliyada soo noqda. Haatanna waxaa bedeshay maamulka Kenya oo iyagu u arka in soo noqosho kasta oo ciidanka Soomaaliya ah ay tahay lafdhabarta oo ay Kenya ka jabtay. Dhowaan warbaahinta dalka Kenya ayaa waxay soo bandhigtay markaasi ciidamo la tababarayo Soomaali ah, iyagoo sheegay in dalka keliya ee Afrika ee loo tababarayo 1000 askari oo ciidanka cirka ah inuu yahay Soomaaliya, iyagoo sheegay ama isweydiiyey sababta ciidanka ay Soomaaliya ugu baahan tahay iyo sababta Kenya ay gacmaha isku dul saaratay ee uga hortegi leedahay. Warqad ay soo saareen musharaxiinta la baxay Badbaado Qaran ayaa lagu tilmaamay in la soo dhaweynayo guulaha ciidanku gaadheen, laakiinse waxaa la sheegay in laga digayo in ciidanka la isticmaalo. Waxaa sidoo kale isla warqadda ku qornaa in ciidanka uu dayac ka muuqday, iyadoo la sheegay in hubka uu ku yaraa. Warqad taa ka horeysay oo ay u direen Turkiga xubnaha siyaasiyiinta isla waxay ku sheegeen hadalkaa ka duwan oo ahaa in ciidamada laga joojiyo qalabka military ee dowladda Turkigu siiso, iyadoo laga yaabay markaasi labada warqadood ee midna ay dalbanaysay in ciidamada la qalabeeyo, ta kalena ay Turkiga ku socotay ee dalbanaysay ama loogu baaqayay dowladda dalka Turkiga inay joojiso qalabka military iyo baabuurta gaashaaman ay ku taageerto ciidamada kala duwan ee qalabka sida Soomaaliya. Awood kasta oo ay Soomaaliya ku soo noqoto waxay u egtahay halkudhega dalka Kenya inuu ka hortegayo. Kenya ayaa baryihii ugu dambeeyey waxa ay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu yeedhay inuu yahay isballaariya doon, taasi oo ula jeedaan inuu doonayo inuu dalka Soomaaliya oo dhan uu ammaan ka dhigo. Kadibna waxa ay iyagu leeyihiin badda ayuu isku ballaarinayaa, berigana wuu usoo socdaa, taasoo ka dhigan markaasi kicin iyo weliba mid ay ku muujinayaan nacayb siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed, iyo weliba in ay baraarujinayaan siyaasiyiinta dalkooda oo ay mar walba ku boorinayaan in loo midoobo inaan Soomaaliya marnaba kicin. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed mar walba waxay isweydiinayaan sababta hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta, kuwa xilka doonaya berri, kuwa mucaaradka iyo kuwa kale muwaadiniinta caadiga dhammaantoodba ay u garalayihiin in danta guud ay ka weyn tahay diidmada shakhsiyeed iyo ishaynta iyo shakhsiyadda keliya ee nacaybka siyaasadda ku salaysan. Haddaba waxaan rabnaa dabaashana qiimaha leh barnaamijka Maxaa Xiise Leh barnaamijka inaad qaybtina kasoo qaadataan. Waa sidee sidaad u aragtid in dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga badbaadi karo cadoobaha kala duwan? Waase cadowga ugu badani waa kuwe? Maxaase mar walba ciidanka Soomaaliya afka loogu tiraa iyadoo ciidanku uu ku jiro halgan soo kabashaha, sidoo kalena dalalka reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dalalka gobolku ay si xooggan u diidan yihiin inay soo noqoto quwaddii Soomaaliya? Haddaba arrimahaas adoo ka jawaabaya, sidoo kale codkaaga soo koobaya, islamarkaana dabashana qiimaha qodobka horey geliya, fadlan kusoo dir lambarada halkaasi kaaga muuqda barnaamijka iyo kuwa markaasi caadiga ee aalaab aad kusoo dirto Waxaana idinku leenahay tan iyo inta ismaqli doono, amaanaal.